Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah halkan waxaynu ka sii wadi doonaa cashirkeenii inoo socday. Marka waxaynu bilaabi doonaa chapter 5. Chapter 5 isaga waa kooban yahay. Waxaynu ka hadli doonaa web server iyo DNS. Macnaha waxoogaa waxaynu isugu darnay, inkastoo ay kala duwan yihiin mowduuc ahaan, laakiin waxaynu baran doonaa kana inoo muhiima web server. Marka kana wuu meesha uu imaan doonaa, waynu arki doonaa qaabka u shaqeeya. Haddii aan bal overview ka bixiyo guud, web serverku inta badan waa server inoo haynaya xogta website-yada ama computer lagu hayo datada website-ka. Website wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan: HTML, CSS iyo faylasha, sawiro, icons, waxyaabahaas oo dhan uu ka kooban yahay website-ka. Serverka lagu kaydinayo oo inoo hayna waxaa loo yaqaanaa waa hosting ama web server. Marka serverkaas wuxuu leeyahay IP address. Qofka soo gelaya oo macmiilka ama isticmaalaha clientiga ah wuxuu ka isticmaali karaa qofka mobile ama computer. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu si uu xogta website-kan u helo halka inoo taala, inuu yaqaano IP addresska uu leeyahay serverka. Sida ka muuqata halkan, serverka wuxuu haystaa IP address iska tusaale ah baynu soo qaadano sample, kaasuu haystaa. Qofkani si uu u isticmaalo xogta website-kan ku jirta oo website-kan xogtuu leeyahay, wuxuu ku khasban yahay inuu yaqaano IP-ga serverka. Marka halkaas wuxuu ku qorayaa, browserku gelaya, wuxuu qorayaa serverka IP-giisa. Kadib waxaa usoo baxaya website-kii uu hayay server. Intaa waa sida caadiga aynu garanayn, laakiin inta badan dhibaato imaanaysa waxa weye dadku inta badan ma xifdiyaan mana yaqaanin IP address waxa la yidhahdo. Si loogu soo fududeeyo waxaa loo baahan waxa loo yaqaano domain name. Halkan sida ka muuqata, halkii aynu ka qori lahayn website-kan IP-giisa, waxaynu isticmaalaynaa magac. Tusaale waxaan oran karnaa website.com, waa magac. Awal markii hore waxaynu ku gelaynay IP address, markan waxaynu ku gelaynaa waxa la yidhaahdo, halkaa idin calaamadiyo, waxaynu ku gelinaa domain. Marka domainka waxay noo sameynaya DNS-ka. Shaqo noocaasa buu qabtaa. IP-ga serverka aad haysato wax lagu map garaynaya ama lagu qabanayaa magac. Halkii mar walba aad qori lahayd IP-ga, magac baa isticmaalaysaa. Marka shaqadana DNS server baa qabanaya. Haddeer marka waxaynu bilaabi doonaa laba setup oo kala duwan. Mar waa web server, marna waa DNS server. Oo hal computer baynu haysanaa, isagaa inoo matalaya DNS server iyo web server. Si aan u guda galno sharaxaadeena, halkan waxaan kasoo furaya serverkii baa ii yaalla, waa kan. Waxaynu ka bilaabinaa number one, web serverka. Web server si aan u bilowno, waxaan tegi jirnay qaybteeni caadiga ahayd. Waxaan leeyahay waxaad iisoo furtaa server manager. Intaas waa iska basic. Waxaynu sugaynaa intuu dhammaynayo qaybtaas loadingkaas wada. Uu inoo dhameeyey. Waxaynu kusoo darsanaynaa featureka web serverka. Waxaan leeyahay add role and feature igu soo dar. Kadib waxaan leeyahay markaan soo weynaysay shaashadda, next baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay next, waxba ha ka bedelin, next baad leedahay. Qaybta featureska laga doorto halkaas hoose waxaa leedahay ka dooranaysaa web server IIS. Halkaa haddii aan idinku qoro, aan xoogaa idin qoro barnaamijka Windows Server, maadaama aynu baranayno Windows Server, wuxuu leeyahay web server isaga u gaara. Web serverka waxaa loo yaqaanaa IIS oo isaga ku yimaada. Waxay u taagan tahay idu Internet Information, S-tuna waa service. Marka qaarna system waa la yidhahdaa, inkastoo S way isbedeshaa, laakiin magacaasa loo soo gaabsadaa. Waa kan halkan uu kaa tusinaya. Haddaan ku noqonay serverkii, waa ka IIS magacaas u taagan yahay. Add role and feature baa leedahay, igu dar. Kadib waxaa leedahay markaad saa u saxda u saarto, aad tickta saarto, waxaa leedahay next. Kuwan kan waxba ha ka bedelin, sidaada ku dhaaf. Hadhow marka advanced featureska laga bedela ama featurada waaweyn, laakiin hadda inagu waxba ugama baahnin. Waxaa leedahay next baad leedahay, waxaa leedahay next. Kadib maxaad oranaysaa? Qaybtana sidoo kale web serverka marka securitygiisa waxyaabahaas iyadana waxba hataa taaban, meel kale faraha la gelin. Next baad leedahay, waxaa leedahay install. Halkan wuxuu inoo bilaabayaa installationkii. Waqti badan ma qaato, xoogaa ilaa dhowr second buu qaataa. Computerkaaga awoodiisa bay ku xiran tahay speedka uu haysto. Xoogaa waqti yar buu qaatay. Uu inoo halkan markuu soo saaro installation succeed, wuu dhameeyey. Waxaa leedahay close, taasaa dooranaysaa. Maxaynu u baahannahay marka? Bal si aan u xaqiijino in haddeer serverkeena uu inoo matalayo web server, waxaad soo furanaysaa browser. Dabcan browserkaas waa inuu kugu jiraa computerka, waayo casharkan kii ka horreeyey oo ahaa software deploymentiga baynu kusoo baranay sida softwareka loogu shubo computerka. Marka waa khasab inaad haysato barnaamijka Chromeka. Waa isaga waan soo furayaa. Kan lama isticmaali karo, Internet Explorerka waa isticmaali kartaa, laakiin kanaa ka fiican, waayo isagu xoogaa.
Update badan iyo waxyaaba ku keenaya. Waxaan leeyahay halkan aan kasoo qaaraya, iska skip baad leedahay. Halkaa markuu ii taagan yahay, waxaan xaqiijinayaa serverka IP-giisa. IP config baad qoraysaa. Serverka IP gu haysta waa kaa 192, kaasuu haystaa. Waan soo koobiyeynaysaa, highlight garay, Control C baan leeyahay, soo qaad. Browserka markaan soo furo, qaybta linkiga sare URL-ka waxaa leedahay Control V, enter. Halkaa markuu ku saaro wejiga, waxay ka dhigan tahay haddeer web serverkaaga waa kuu diyaarsan yahay. Computerkaaga wuxuu matalayaa web server oo website waa lagu dhex shubi karaa. Si aan u tijaabina haddaba, maxaan u baahanahay? Kan waan kasoo baxaya, soo minimize garaynaya, iska soo xir daaqadan, uma baahni. Waxaan imaanaya qaybtaas file explorerka. Waxaan xaqiijinayaa website-kan meesha inuu ka muuqdo, halkee xogtiisa la dhigaa. Waa inaan ogaano meesha xogtiisa la dhigo ama xogta lagu kaydiyo website-ka. Waxaad soo furaysaa This PC, C drive-ka soo fur. Waxaa kusoo baxaya folderka ugu sare ay ku qoranta int iyo kaas ka ugu sarreeya. Ku dhufo, double click c. Foldero badan baa ku hoos jira. Kay ku qoran tahay www root soo fur. Haddii aan furo IIS start, aan double click siiyo oo haddana aan Chromeka kusoo furo, waa kii aynu hadda arkayna. Taasoo ka dhigan websiteka inoo muuqda waa kan, folderkiisu, filekiisu waa kan. Marka isaga Control A baa leedahay, waa highlight garanaysaa ama caadi u door haddaa rabto. Waan iska delete garanaa. Right click baa leedahay, delete. Kana waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay delete garay bes. Halkanaan imaanaya. Haddaan refresh gareeyo, wuxuu ku leeyahay maba aqaani wax website, waayo meesha wax website kuma dhex jiraan. Bal waxaynu samaysanaynaa website yaroska HTML. Right click baad leedahay, waxaad leedahay new text document baad dooranaysaa. Halkaas waxba ha ka bedelin, magaca siisa ku dhaaf, soo fur. Kadib waxaan rabaa inaan, okay, xoogaa fartan weynaysiineynaa. Waxaan tagay qeybta formatka, font. Halkan xoogaa farta kasoo weynaysii, ilaa 22 ka dhig. HTML yar baan samaysanayaa. Waxaan furaya taagagii HTML. Intaa markay kugu dhamaato, maxaa leedahay? File baad tegaysaa, waxaa leedahay save as, save garay. Halkaa markay ku taagan waxba kale ha ka bedelin. Hadda locationka ku taagan yahay waa kee? C drive kuu ku fadhiyaa, folderka aynu soo dooranaynay www root, halkaasaa laga akhristaa. Macnaha waa meesha filekan HTML ka aad samaynayso lagu save garaynayo. Wax kale ha bedelin, meel kale ha aadin, magaca kale iska tirtir magacaas. Meesha file name waxaa leedahay, waxaa isaga bixsanaysaa index. Magacaas waa khasab inaad bixiso, index.html. Ama waxaa kaloo samayn kartaa, halkan soo fur, waxaa leedahay all files ka dhig. All files markaad tiraahdo, waxaa leedahay index.html, enter baa leedahay. Tan soo minimize garee. Maxaa inoo soo galay meeshii index.h? Haddaan soo furo oo aan dhaho Chromeka igu fur, waa kan. Maxay soo baxay? Index. Kan markaa iska soo xiraya. Waxaan u baahanahay inaan meesha IP address ku qoro. Haddaay IP addresskii aynu haysanay 192 waa kii serverka. Enter baan leeyahay, waa kaa. Taasoo ka dhigan haddeer website-kan yarka aynu samaynay wuxuu ku hoosgelaysan yahay computerkeena serverka. Faylkiisa halkaas la dhigaa, faylasha serverka. Waxaad tegaysaa C drive-ka, folderka ugu sarreeya, www root, halkaasaa la dhex dhigaa faylasha uu website-ku leeyahay. Haddaba halkan computer client baa ii yaalla. Computerka haddaan soo furo, computer client, computerka markaan soo furo clientiga, isna browserkan la soo kicinaya. Browserka markuu soo run garaysamo, uu saa usoo furmo, waxaa kana iska xiray. Waxaan leeyahay dood uma baahni haddeer, skip iska dheh. Isagana maxaan uga baahanahay? Haddeer waxaan ku jiraa waa browser yaalla dhinaca clientiga. Awal serverkii baynu arki jirnay. IP addresska serverka ku qor. IP addresska serverka muxuu ahaa? Halkii baynu kasii xaqiijinay. IP config waa intii aynu hadaayo arkaynay, kanuu ahaa, waa kaa. Serverkaaga IP-giisu waa ka duwan yahay kan, dabcan waa khasab. Waxaan imaanaya qaybtii clientiga. Meesha waxaan ku qorayaa serverka IP-giisa wuxuu ahaa 192.168.202.150, saasuu ahaa waan filayaa. Enter baan leeyahay. Waxaa usoo baxay test website. Marka haddeer waxay ka dhigan tahay qof clientiga baa soo booqday website-kaaga oo ku host garaysan ama yaalla serverkeen. Haddii aanu slideki ku noqono, scenario aan sameynay waa kan. Si fiican fiiri, scenario waa kan. Qofkan wuxuu soo booqday website-kaaga, muxuu isticmaalayaa? IP addresska serverka. Waxaa usoo baxay xogtii website ku hayay. Innagu hadda waxaynu samaysanay website yar oo HTML static ah, waana kan qaabkan, waa kaa. Pagekii baynu soo galnay, bes waxaa inoo soo baxay website-kii ka dhex samaysanaa serverka, waa intaa. Haddaba bal waxaan rabnaa inaynu qeybta labaad u gudubno oo noqonaysa domain inaynu ku xirno. Qaybtan domainka waa tan. Halkii aynu ka qori lahayn IP address, waxaynu qoraynaa magac domain.
Shaqada marka waxaynu qabanaya DNS, waxaynu set up garaynaynaa DNS server. Haddeer waynu ka gudubnay qaybtii ahayd web serverka. Web serverka shaqadiisa waynoo dhamaatay, waxaynu u gudbaynaa qaybtii ahayd DNS. Haddaba maxaynu u baahannahay si taa aynu xaqiijino? Horta halkan imaanaya, waxaa khasaba mar walba in meesha rootka marka laga dhex sameynayo website, waayo web serverku wuxuu hayn karaa hal website iyo wixii ka badan. Keliya khasab maaha inuu hal website keliya keydiyo, intii website uu doono kaydin karaa, labo, saddex, afar, shan. Marka si loo kala garto websiteyada uu hayo web serverku hayo xogtooda, waa in loo kala sameeyo foldero lagu kala aqoonsado ama meel ay xogta ku jirto. Halkaan imaanaya, waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay new, ii sameeyo folder. Waxaan leeyahay web one ama website one, website one baan bixsaday. Folderkaasaan geeyey. Folderkaas haddeer waa faaruq, waxba kuma jiraan. Waxaan rabaa indexkii aynu soo samaysanay oo ahaa website-kan test website inaynu dhex geyno halkaa. Waxaan leeyahay right click, cut, waayo hadda waxaan ku xidhanaa domain baan ku xidhaynaa. Soo fur. Waxaan soo furay website-ki, waa kaa website one folderkii. Waxaan leeyahay control V ama waxaan leeyahay paste bes. Haddeer waxaan haystaa hal website. Website labaad baan samaysanaya. Intaana website-ka labaad samaysan, waxaan rabaa kan inaan u sameeyo domain. Kaynu haysana waa kee? Waa test website. Waxaan u sameynayaa domain, laakiin haddii aan refreshka, cillad baa imaanaysa. Fiiri, cilladda dhacaysa waa maxay? Waayo waxaynu ka qaadnay meeshii olaa awal website-ku halkan u dhex olaa, wuxuu dhex olaa toos, wuxuu dhex olaa www root, laakiin haddeer waxaynu dhex geynay folderkii website. Marka si taa aynu u xalino, horta waxaynu diyaarsanaynaa number one DNS. DNS ka isna si loo diyaarsado, waxay imaanaysaa qaybtan dashboardka, waxaa leedahay tools, qaybta DNS ku dhufo. Halkaas daaqadaa soo weynaysi, dhinaca leftiga waxa kaaga soo baxaya serverkaaga magaciisa, double click baa siinaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya forward look up zone iyo reverse look up zone. Labadan waxay kala duwan yihiin wax kale maaha. Kan IP-ga wax lagu raadinaya domain baa lagu raadinaya IP. Tusaale, halkan haddaan kuu qoro, waxaad haysataa, kaba soo qaad, halkan haddaan kuu qoro IP-gaaga wuxuu yahay 192.168, tusaalahan 120 waa IP-gaaga. Marka waxaad leedahay domain baad samaynaysa, waxaad leedahay tusaale ahaan tijaabo.com. Waxaa lagu qabanayaa ama lagu map garaynayaa IP-gan, taasoo ka dhigan halkii mar walba la qori lahaa IP addresska, maxaa loo baahan yahay? Keliya waxaad qoraysaa magaca tijaabo.com, waa la isku map garay. Shaqadu waxay ka bilaabanaysaa waa domain. Marka waxaa loo yaqaanaa forward look up zone. Waxaad qoraysaa magac, maxaa lagu siinayaa? IP. Waxaa jirta mid iyada bilcagsi ku ah. Waxaad qoraysaa IP-ga 192.168, iska tusaale 100 oo kale 20. Kadib wuxuu ku siinayaa IP-ga kan domainka ku xiran buu ku siinaya, tusaale tijaabo.com oo kale waa ka. Marka waxaa loo yaqaana waa reverse, kana waa forward, kan wuxuu noqonayaa forward, macnaha waa hore hore buu socdaa, waa domain to IP address. Kana wuxuu noqonayaa reverse, waa gadaal gadaal baa loo celinaya reverse. Shaqadiisu waa maxay? Waa IP to domain. Marka iyada haddeer tan ka hadli mayna, reversiga inama khuseeyo, muhiimna inoo ma aha. Waxaynu baranaa qaybta noqonaysa forward. Double click baan siinayaa. Markaad double click siiso, waxaa kaaga soo baxaya domain baynu haysanaa already, waa kan Active Directorygu adeegsanay. Waxaynu rabnaa inaynu samaysano domain aynu ku xirno website-ki aynu haysanay oo halka inoo olaa, website-kii halkan olaa domain aynu ku xirayno. Maxaan u baahanayaa marka? Qaybtaas highlight garay, forward look up zone adoo jooga, right click baa leedahay, waxaa leedahay new zone, zone cusub ii samay. Kadib waxaa leedahay next. Halkaas qaybta markay ku taagan tahay, qaybta tickta ka qaad, saxdaas ka fuji. Awal saxdu saas kugu saaran tahay, waa ka qaadaysaa saxda. Waxaa leedahay next. Halkaa markaa magac u samayso, magaca domain. Hadda scenaariyada aynu haysano, hal website baa inoo diyaarsan. Haddaan ku noqdo websiteka inoo diyaarsan, websiteka inoo diyaarsan haddii aan ku noqdo, waa kan aan soo furo. Mar walba waxaa fiican magaca u bixinayso inuu noqdo waa ka test website. Marka domain noocaas kale baan samaynaya. Halkaan imaanaya, waxaan leeyahay test.com. U fiirso magacyada dambe oo la raacsiiyo, wuxuu doono noqon karaa. Waxaad ka dhigi kartaa tusaale, horta scenaariyada ama aan samaysan waa maxay? Waxaynu u baahannahay hadda inaynu dhisno bahal noocana test.com baynu dhisanaynaa, macnaha waa domainka aynu ku samaynayno hadda. Laakiin dot comkaas khasab maa, waxay isticmaali kartaa .net, .so, .org, waxay isticmaali kartaa .local, .local baad isticmaali kartaa. Way fara badan yihiin. Marka hadda intaasaa ugu caansan oo dadku inta badan yaqaaniin.
Halkana .com haddaynu ku darno. Marka inta way arki doonaa, laakiin dhammaantood waa isku mid. Haddeer waxaan isticmaalay .com, kuwa dambena way arki doonaa, kuwa kale isticmaali doonaa. test.com waxaan leeyahay next, waxba ha ka bedelin, next baad leedahay, next dheh, finish. Haddeer domain baynu samaysay. Marka domainka haddii aan slide ku noqdo, fiiri, domainka markaad dhisto waa in lagu xiraa IP address si hadhow la isugu match karaya. Markaad IP domainka qorto, waa in lagu siiya IP addresska. Marka domainkii had baynu samaysanay, IP baynu ku xiraynaa. Maxaan u baahanayaa marka? Halkan aan imaanaya, waxaan leeyahay right click si aan ugu xiro. Okay, waxaa horta testiga markaad timaado, double click si isaga ku dhex dhufo, laba jeer click si, labada xaba kuu saaraya. Right click baad siinaysaa, waxaa leedahay new host a, taa ku dhufo. Halkan marka kuu soo baxo, taa waxbaa ku qorin, taa iyadoo bannaan ka tag. Halkan waxaad ku qoraysaa IP-ga serverku leeyahay. IP-ga serverku waa kee? Iisoo koobiyey, ani halkan ii yaallaa. Adiga serverkaaga IP-giisa soo qaado. Waxaa leeyahay Control Z. Halkan aan imaanayaa, waxaa leeyahay Control plus V. U fiirso, serverka IP-giisa baan ku qoray, meel kale waxba ma taaban. Waxaan leeyahay add host, succeed, done. Haddeer waa la ii sameeyey test.com, wuxuu ku xiran yahay IP-ga serverka. Marka haddeer domain baynu samaysanay, laakiin waa inaynu isku xirnaa domainka iyo website-ka aynu haysano oo kan ah. Maxaynu u baahanaa? Waxaan soo set up garaynaya web serverka. Waxaad tegaysaa tools, qaybtaas u fiirso, Internet Information Service oo IIS baynu isticmaalaynaa. Waa web serverka ku dhex jira barnaamijka Windows Server. Ku dhufo, daaqadan soo weynaysi, halkaas si fiican u fiiri. Double click baad siinaysaa. Qaybta siteska, websiteyada meesha ku jiraan, waxaa ku jira default website. Waa websiteka aynu hadaaye arkaynay oo tijaabada ahaa, kii buluugga ahaa oo markii ugu horreeyay noo soo baxay. Isaga markaa uma baahnin, right click baa leedahay, ka remove garay, yes. Waxaynu diyaarsanaynaa website inagu aynu leenahay. Haddana meesha waa faaruq. Waxaa leedahay right click, new website ku dar baad leedahay. Halkaa markaa waa iska magac buu noqonaya, laakiin waxaa ku qortaa iska magac uun iskaga qor. Waxaa leenahay test web bes, intaas iskaga qor. Meesha muhiimka markaa waa tan, waayo websiteka xogtiisa meel baa laga soo qaadaya, meel bay taallaa. Websitekan u baahanay hadda xogtiisa waxay taallaa halkaasay dhex taallaa, waxay dhex taallaa C drive-ta, waxay kasii dhex taallaa folderka root bay kusii jirtaa. Websiteku waa kaa folderkaas aynu soo qaadanay. Maxaynu u baahannahay? Halkaas saddexdaa dhibcood fur, wuxuu kuu saaray file explorer. Meesha aan hadda maraya baad ku dhufanaysa. Haddana C drive-ka soo fur, folderkii soo fur, rootkan soo furayaa. Hadda keliya hal website keliya haysta, waa kaa website one. Isaga dooro, okay baad leedahay. Intaa markaad samayso, waxaad ku xiraysaa qaybtan muhiimka markaa waa tan oo labaad, muhiimka labaad. Domainka aynu soo samaysanay muxuu ahaa? Waa kan, test.com, taasoo ka dhigan test.com. Haddaan qoro test.com, domainkan waxaad ku xirtaa websiteka halkaa yaalla. Simple waaba intaas. Waxaad leedahay okay, bes. Halkaas sida ka muuqata wuu restart waa u diri kartaa, wuu daaran yahay. Browserkii baan ku noqonayaa. Awal markii hore waxaynu qori jirnay 192, aan dhaho enter, ii shaqayn maayo weli. Laakiin maxaa u baahanahay inaan qoro maanta? Waxaan u baahanahay inaan ku qoro domain test.com. Enter baan leeyahay. Waa kaa, maxay soo baxay? test.com. Meeshana waxaan ku isticmaalay domain name. Marka qaabka waa qaabka loo host gareeyo website-ka oo loogu xiro domain name. Marka waxaynu ku daraynaa website yar oo kale. Haddeer kan website-ka koowaad buu ahaa. Website labaad baan sameysanaya. Folder waxaan leeyahay right click, new baan leeyahay, website two. Isagana marka waxaan ka dhex samaynayaa, waxaan qaadanayaa horta warqadda tan, warqaddan aan imaanaya, iyadan halkaasaan kaliya bedelaya meeshaas, ama wax kalaan iska koobiyeysana, ii koobiyey dhammaantood. Gacanta waa ku qori kartaa, laakiin anu haddeer hawl fududays ahaan baan u isticmaalaya. Soo fur warqaddii, waxaa leedahay new document, ii soo fur. Halkaasaan ku dhex qoraya, Control V baan leeyahay. Halkan waxaan ka dhigayaa, waxaan leeyahay website, magac baan u bixsanaya si loo kala garto. Kii hore website one buu ahaa, waxaan leeyahay website two bes. Kii hore wuxuu ahaa test website, kana maxaynu u bixinay website two. Waxaa leedahay file, save as. Meesha lagu save garaynaya waa muhiim. Haddeer website-ka waxaa lagu dhex save garaynaya folderka aynu sameynay oo ahaa website two, yaysan kaa khaldamin. Waxaa leedahay halkan soo fur, save type-ka all files ka dhig. Meesha waxaa ka tirtir, waxaa leedahay index.html. Waxaa leedahay save ama enter, save baan leeyahay. Iska soo xir. Marka meesha waxaa isoo galay website labaad. Haddaan soo furo website two, kii hore muxuu ahaa? Website. Isagana markaa domain baan u sameynaya. Number one domainka maxaan leeyahay? Meeshii forward lookup zone imo, korkaa sare waxaa leedahay right click, new zone ii samay, next. Halkana tickta waynu ka qaadi jirnay, next baad leedahay. Waxaan leeyahay isagana web2.org. Fiiri, Horey waxaan kugu soo sheegay in mid walba la isticmaali karo .com, .net, .org, nooca rabto isticmaal. Waxaan leeyahay web2.org. Next baan leeyahay, next, next, finish. Waxba ha ka bedelin. Websiteka labaad markaad timaado, double click c. Halkaa marka kugu dhex yimaado, isagoo marka kugu soo furmo, right click baa leedahay, new host. Halkaa waxaad gelinaysaa serverka IP-giisa. Muxuu ahaa? Waan soo qaadanaya mar labaad. Haddaad dusha ka qori kartona waa caadi, soo koobiyeyso hadduu si uusan kaaga khaldamin. Control Z baan leeyahay, DNS ki baan imaanayaa, halkaa ku paste garay. Okay, waxaan leeyahay 192.168.202.150. Intaa markaan qoro, laga yaaba mararka qaar haddaad soo koobiyeyso inuu ka hadiido. Marka mar walba waxaa fiican inaad gacanta ku qorto. Waxaa leedahay okay, yes, finish. Haddeer laba domain baynu haysanaa, domainka hore oo test ahaa iyo kan labaad oo website2.org. Marka kanna waxaan ku xirayaa website-ka labaad. Maxaan u baahanaya marka? Siteska baa imaanaya, qaybtii ahayd website-ka laga sida upgrade. Right click baan leeyahay, new website ku dhufo. Halkan waxaan leeyahay web two, isaga bixi. Meesha physical baad ka soo qaad, soo dooro. Waxaan imaan jiray website C drive-ka, folderka int pub ku dhufo. Maxaynu dooran jirnay? Root, www root. Laba igu jira. Marka waxaan dooranaya website two. Awal marka hore waxaynu isticmaalnaa website one, markan website two baan u baahnay. Okay baan leeyahay. Halkan isna waxaan ku qoraysa IP-ga serverka. Waxba isma bedelin. Serverku maadaama uu hal IP isticmaalayo, websiteku isbedeli maayo, macnaha IP-gu isbedeli maayo. Okay, cafwan, maaha website IP, IP-ga maaha, waa domainka aan soo sameeyay. Waxaan leeyahay web two buu ahaa, web2.org. Si aan u xaqiijiyo, waa kan, kana hadda soo sameeyey, kan labaad buu ahaa. Waxaan leeyahay okay bes. Hadda laba website baan haystaa. Awal waxaan isticmaalaya kii ahaa test, kan iska soo xir, kii ahaa test.com. Waxaan leeyahay web2.org, enter baan leeyahay. Waa ka, maxaa ii soo baxay? Website two. Haddeer weli serverkii baan ku dhex jiraa, dhinaca clientkaan gelaya. Clientiga haddaan galo, isagana horta waan ka soo furaya wax kan isna wax. Bal waxaan rabaa inaan tijaabiyo inuu qofka clientiga ah. Awal markii hore slidekii baan ku noqonayaa. Clientigu markii wuxuu kusoo geli jiray IP, laakiin clientigu marka waa inuu isticmaalaa domain name. Waa sida aad maalin walba samaysaan markaad gelaysaan facebook.com, youtube.com, qaab noocaas kala. Clientiga baan ku noqonayaa. Kan waxaan leeyahay daaqad cusub baan soo furayaa. Labadii website, kii koowaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa test.com. Enter baan leeyahay. Kan iga soo xir. Xoogaa laga yaabaa inuu xoogaa daaho, culays qaato. Waa kaa test.com. Haddii qofki waa isticmaali karaa clientka. Kii labaad muxuu ahaa? web2.org. Enter baan leeyahay. Isagana waa isoo baxay. Haddeer marka waxaad baratay qaabka website loo host gareeyo, domain loogu xiro. Marka haddeer sida ka muuqata, macno badan samayn maayaan website-yatan, iska website yar oo qalalan oo HTML oo wax badan aysan ku jirin wey. Bal waxaan haystaa websiteyo aan soo qaatay source code-kooda oo website aan soo template baan soo qaaday. Haddaan waxaan iska soo xirxiro, kulli uma baahni. Halkan haddaan folderkan soo furo, saddex website baa igu diyaarsan. Midda horta waa e-commerce. Haddaan soo furo qaybta indexka pageka, waa meeshuu websiteku pageka uu kasoo run garaysma ugu horeeya, home page baa la yihahdaa. Haddaan soo furo, aan double click siiyo, fiiri, waxaa soo baxaya website e-commerce. Sababta u dahay waxa weeye maadaama websitekan uu ka kooban yahay xog fara badan iyo sawiro iyo waxyaabo fara badan uu ka kooban yahay, waa xoogaa wuu daahaya. Marka waynu sugaynaa, laakiin wuu soo run garaysmay sida ka muuqata. Zay Shop baa leh e-commerce. Waa kan, waxaa inoo soo baxay website la yihahdo Zay Shop oo iska template aan meel ka soo qaaday weeye. Anugu ma samayn waxa kan, maadaama web development baran mayno. Muhiimaddu maaha inaynu hadda website ama samayno ama wax diyaarsan, laakiin waa sida loo host gareeyo keliya. Maxaan u baahanahay marka? Halka kan waan ka baxayaa. Kii labaad baan soo furay, mid la yidhaahdo Make Sense, isna website labaada. Indexkiisaan soo furayaa, isna waa wareegaya, xoogaa waqti buu qaadanaya, waynu sugaynaa. Okay, kan xoogaa waqti waxaan filayaa xoogaa waqti weyne ka qaatay, waa iska soo xiraya, kan uma baahni. Kan labaad baynu tijaabin doonaa. Kan labaad iska soo aan ka soo baxaya, kan Sleeky. Ani website baa isticmaali karta. Labatan waa kuwa aan iska soo qaatay. Indexkan soo furaya mar labaad, waa kan waan shaqeynaya, Sleeky website. Waxaa jirta website laga galo oo website laga helo template-kan oo diyaarsan aad kasoo qaadan karto website kala duwan. Marka waxaan rabaa website inaan ku xiro domain kan inaan u sameeyo. Kan waxa loo yaqaana Zay Shop. Waxaan rabaa domain baan u sameynaya la yidhaahdo. Baan halka imaada, waxaan leeyahay Zay Shop, zayshop dot, waxaan leeyahay .net oo ama dot, waxaan leeyahay .so oo .Soomaaliya oo kale. Kii labaad muxuu inoo harsanaa? Sleeky Pro. Kan Sleekygan domain baan u sameyn, waxaan leeyahay sleeky.net. Marka horey .com baynu isticmaalnay, .netna waynu aragnay. Kaa rabtaa isticmaali kartaa. Haddeerna waxaan isticmaali doonaa .net iyo .so. .Organ waynu isticmaalnay haddaaye, .localka waa la isticmaalay isaga laftigiisa. Marka waxaan u baahanahay haddeer website tan waxay ii yaaliin, waxay ii dhex yaaliin meesha tan la yidhaahdo. Horta waan iska soo xirayaa browserka, kuwan ii saaran browserka gabiisa soo xirayaa. Waxaan u baahanahay folderkaas iigu jiraan dhammaantood. Websiteka aan rabo keliya folderkiisa soo qaaday. Haddeer kaan rabo waa shopkan aan soo qaaday. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay copy ama cut, labada hadda hadba kaa rabta kaa dhigi karto, waa isku mid. Waxaan leeyahay iisoo koobiyey. Halkee baan ku koobiyeynayaa? Waxaan soo furayaa meeshii websiteyada online. Fiiri meesha websiteyada online haddii ahay, this PC baa la tegi jiray, C drive-ka soo fur, intpub soo fur, www root. Laba website ba hore inuu ku jiray, kii labada tijaabada ahaa, website one iyo website two. Halkaa markaad timaado waxaa leedahay right click, waxaa leedahay paste. Wax kale ha samayn, root kaasaa dhex gelinaysaa website-ka aad doonto oo folderkiisa isagoo wata. Haddana wuu inoo diyaarsan yahay. Kaliya waxaynu u baahan inaynu domainka ku xirno. Domainkaynu isticmaalayna waa kaa aynu adeegsanay, sayshop.so. Waa bedeli kartaa, laakiin kaasaynu qaadanay. DNS baan imaanayaa, waxaan leeyahay halkan forward lookup zone, right click, new. Halkan waxaan leeyahay tickta waan ka qaadi jirnay, next baad leedahay. Waxaan leeyahay zayshop.so, .so baa leeyahay. Waxaa leedahay next, next baa leedahay, next, finish. Waa kan, waa iisoo galay meesha. Double click baan siinayaa. Halkan markuu yimaado waxaan oran jiray right click, new host ku dhufo, IP-ga serverka ku qor. Marka 192.168.202 waa serverkayga IP-giisa. Kaagu waa ka duwan yahay. Waxaan leeyahay add host, okay, done baa leedahay. Bes keliya maxaa ii haray? Inaan web serverkii ku host gareeyo. Waxaan leeyahay hadda laba website baa iigu jira. Waxaan leeyahay right click, new site, add website igu soo dar. Halka waxaan leeyahay zay shop, intaas kaga qor. Halkan waa meesha laga soo dooranaya. Soo fur qaybtaas pathka, wuxuu olaa C drive-ka, folderkaas intpub, www root. Saddex baa marka inoo yaala. Awal labadii hore aynu soo aragnay iyo kan shop. Shopkaan dooranayaa. Shopka dooro, waxba ha sii furin, isaga shopka keliya dooro. Waxaa leedahay okay. Halkaa markaa domainkii baad ku xiraysaa. Waxaan leeyahay zay shop.so. Si aan u xaqiijino waa ku noqonaysaa, waa ka zayshop.so. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay okay, bes. Haddeer website-kan waa ii diyaarsan yahay. Maxaan u baahanahay? Browserkii baan soo furayaa iigu jiray computerka. Browserkan u ahaa Chromeka. Waxaan qorayaa zayshop.so, enter baan leeyahay. Sidii ka muuqato wuu inoo soo furmay, waa ka wuu inoo shaqeynayaa. Clientigii baan tegayaa. Marka clientiga isagana dhinaciisa baan ka soo gelaya. Waxaan leeyahay zayshop.so, enter baan leeyahay. Waan ku noqonayaa isaga laftigiisii. Maadaama uu wareegayo, wuxuu faylal badan buu leeyahay website-kani. Xoogaa daqiiqadii waxaasuu qaataa oo haddaan ku tusiyo gebigiisaba. Zay shopki kanuu ahaa. Fiiri, xog badan baa ku jirta. Waxaa sawiro iyo waxbaa ku jira, JavaScript iyo fonts iyo CSS iyo waxaa ku jira xog fara badan. Marka iska soo xiraya, uma baahni. Waa kan hadda uu inoo soo baxay Zay Shop. Dhinacii clientiga waan ka gelaya. Waa kaa qof clientiga baa soo booqday zayshop.so, websiteka aynu hadda samaynay. Waana web hosting iyo domain labadaba waynu isticmaalnay. Haddeer markaa haddaan ka soo baxo, website labaad baa inoo harsan. Serverkii baan kusoo noqonayaa. Kaan haystay wuxuu ahaa shopka slikigaanu qaadanaa. Marka waxaa la iisoo koobiyey, right click, copy, C drive-kan soo furayaa, meeshii intpub rootka, halkaas ayaan ku dhex paste karaya. Very simple, aad bay u fududahay. Waxaan u samaynayaa domain. Waxaan leeyahay qaybta domainka imo, right click, waxaa leeyahay new zone, next, ticktan waa ka qaadaysaa, next. Waxaan leeyahay sleeky.net baan isticmaalay, sleeky dot magacaasaan isticmaalay. Next, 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 finish. Sleeky.net isaga double click baad siinaysaa. Waxaad ku xiraysaa IP-gii sidii aan hore u naqaanay. Waxaa leedahay 192. Maxaan u baahanayaa marka? Add host baan ku dhufanayaa. Okay, done.
Maxaa ii haray? Inaan kusoo xiro dhinacii web serverka. Halkan imow, waxaa leedahay right click, add website, Slicky iska dheh, waayo magaca kan halka aan ku qorayno waa kan meesha ka soo baxaya halkaas qaybtaas site-yada. Halkan markaad dooro physical pathka, waad soo qaadaysaa C drive-ka, int pub rootka. Kan aan rabna waa kan Slicky. Dooro, okay ku dhufo. Meeshan markaa meesha muhiimka waa tan. Magaca domainkan usoo bixinay muxuu ahaa? Slicky. Waxaan z baynu isticmaalnay, qaabka aynu usoo qornay baynu ku qoraynaa. Halkan waxaan leeyahay slicky.net. Kadib maxaan leeyahay? Okay, bes. Browserkii baan ku noqonay. Waxaan leeyahay saasaan u sameeyey slicky.net, enter baan leeyahay. Halkan aan imaanayaa, qeybtan waxaan ku dhufanayaa plusta, waxaan leeyahay slicky.net, enter. Haddeer waxaan ka gelayaa waa clientka. Dhinacii serverkana waan ka isticmaali karaa, waa kan. Labada dhinac walba laga isticmaali karaa. Serverka slicky.com.net waa kan, dhinaci clientkana waa kan. Marka xoogaa cashirku waa dheeraaday, haddee 40 daqiiqo bay kusoo dhowdahay, waa 35 daqiiqo marayaa duubitaanku. Intaa waxaan kusoo koobnay laba mawduuc oo aada muhiim u ah oo isku xiran oo aan kala maarmin. Waa mawduuca loo yaqaano web server iyo mawduuca loo yaqaano DNS. Waa aynu isku xiran, inkastoo ayna si deeply usii dhexgelin, laakiin waa inta ugu muhiimsan oo lagaa rabo inaad ka fahamsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagayn doonaa cashirkeena, insha Allah. Asalaamu calaykum.